Ani lewa adduunkaaga, ani lewa jecelkaaga. Car adoo TikTok dhex fadhiis dhahay naagaa shukaansadaa rabaa sida saaka camal, adoo dhahay wili aa ku arkaani. Haddana adduunka dadka saaran oo dhan waxay iiga qancin karin, second aa iiga qancin kartaa, oo wallahi ay second gudihiisa aa igu qancin kartaa. Nin ada camal ah horena ma usoo arkin, haddana ma arkaay. Cumrigeyga inta ka dhimanayna arka diyaar umiihi. Shalay markuu oo ku caynaya haddaa xanaaqi laheyd, meesha dhibaataa ka dhex dhalan laheyd, laakiin maanta xanaaqday, qofkii oo degay iyo adigoo degtay aa u sheegay inuu qofkaas qaladka shalay oo ku caayay shalay, maanta aa soo degan iyo adoo degan oo kaa raaligaleynaa, wax wanaagsan waay.
Dadku waxay ii soo qorayaan marwada shiikha daa. Inna lillahi, tanna ma ii dhimanay, tanna ma ii dhim.
Ilaahay
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tanna ma sugayey TikTok yaa.
Waxaas aad qoraalka iska arka, aad waxaa ogtahay niidaada, qalbigaaga fiiri, waa ogtahay ninkaas maruusan ahayn.
Gastric baa xataa igu kacay.
Wejigaaga isla markii hore madow ka noqday. Teeda kale maalmahan kareemkii ah aa marsanaysa oo kusoo dhadhalaalinaya.
Maxaa kareena? Maxaa kareena? Kareen waxaa marsada nin, waxaa marsada naagtiisu huba oo meel ku hube, meel u fadhide, nin naagtiisu fududahay. Hadda markaan kaa tago, hadda inta isdaba martid oo aad dhar kale oo nooc minal jabaana xiratid baa waxaan maalowta adoo waxaan arkay naagta shaamba xayraanta ku sawiran u ego tintii lasoo soo degsaday. Hadda inaad ma inaa iwaashaarta aniga ma bay
Waa joojina. Adaa ay dhahday iwaal, laakiin waa joojina had kadib, balan waay.
See anigu ku yidhi iwaal? Ilaah hana waalin. Ma qof ilaahaya nawaal baa aragta?
Dadkaa ii kaasoo dacwadayna tiri nafta alle ummadda u keen, adaa i fasaxay oo maaro, adaa i fasaxay. Maantana stop dheh, waa stop garanaya, waxba maaha.
Aniga iwaal miyaan ku yidhi?
In lii kaasoo dacwooda waaliday ka mid tahay.
Anu adiga miyaan ku waalaa?
Dacwo waay waxaan social media aa ku arko sida dacwo waay.
Anigu daba cunugay miyaan ku waalaa?
War horta ada nin ada camal eh adduunka korkiis maba saarnaa kudha, anaa kuu cadeyno intaana kuna qof aana fiirsanayso.
Waxaa igu sasaban nimanka doqomadaaba lagu sasabtaa. Nin adiga oo camala dunida korkeeda ma saarna, markaasay iska soconayaan dhoys. Waxaa aniga iguma sasabanaysid, jooji.
Supermankeyga, nin adigoo kale adduunka korkiis maba saarno. I'm serious, ma soo arkin xataa nin kaa degan, kaa edebsan, qaabka aa wax iigu sheegaysa. Fiir hadda geedan faruurta oo hal maalin aa bixi dhahda, hal maalin. Wallaahi dadna macala asxaabteeda ka mid ah sanadooyin ay dhooyaan bixi, sanadooyin aa warkooda maqli waaye. Adigan fiir, sikama ay u qancisay, sababtoo ah qaabka ii qancisid, qaabka wax iigu sheegtid, qaabka oo wanaagsan, qaabka marar qaar waxaas dhaha kan malaa'ig cirka kasoo fakata oo dhul kusoo dhacda miyaa, kan bini aadanka ma kamid ah miya? Anaa isweydiiyo wallahi, keligay markaa ahay waxaa isweydiiyaa kan maxaa qaldan, xataa isma dagaalna ani adi ma wax badanaa isweydiiyaa, su-aal isweydiiya, kan bini aadam ma ah miyaa? Astakfirullah, kan cirka ma kasoo dhacay, malaa'ig miyaa? As dhaha muxuu yahay? Haddana adduunka dadka saaran oo dhan waxay iiga qancin karin, second aa iiga qancin kartaa, oo wallahi ay second gudihiisa aa igu qancin kartaa. Nin ada camal ah horena ma usoo arkin, haddana ma arkaay. Cumrigeyga inta ka dhimanayna arka diyaar umiihi.
2 beri haddaan kaa maqnaadan, Sheekh Cabdiraxmaan baa iska dhiibaysaa.
Miskini waa kaftalle, waa Sheekh Cabdiraxmaan leedhibaay, waxaas baranka waay oo maaro adi nin oo naag oo halahaas adduun dhan kuu arkooso, supermankeeda kuu arkooso, atooreeda kuu arkooso, nin kaleed seyeelayaasi Cabdiraxmaan makul barbar dhigmaya xataa aniga dhinaceyga oo wallahi eh.
Okay, hal waxaan kuu sheegay, shiikhan soo ma ogid inuu 15 sano xanuunsanaa meel fadhiyey?
Waa kaa waxaan adaab sheegaysid ayagu qabanin marka.
Anigu taariikhdiisa waa soo baaray. Shiikhan aad ku cayaarayso 15 years buu meel fadhiyo xanuunsanaa oo reerkiisu ay daaweynayeen oo lala tacaalayay. Wuxuu ku waashay, qofba soo kuma waasho, wuxuu ku waashay riyooyinka iyo fasiraadda riyooyinka. Waxaasuu ku waashay oo wuxuu yaraantiisii jeclaa. Wuu yar xanuunsaday, meel buu fadhiistay, wuxuu ku waashay riyooyinka fasiraadooda iyo adduunka iyo waxaasuu ku waashay. Nin xanuunsanayo meel fadhiya inta u tagtay waxaa tiri waan ku jeclaha. Ciyaalka waxaa la yidhi mulaca way ku ciyaaraan, isagana waa u dil.
Waa ku jeclaa goorma dhahay? Nikaaxlis ay xaliye.
Xalay ma ka hadlayo, horaad u tiri waan ku jeclahay shiikhu, waan ku rabaa, uu kaa hari waaye.
Barangilas ay ka.
Wax walba marka ma baraanki ba baraankiga?
Dadka waalwaalan oo maarow, dadka waalwaalan inaan ku ciyaaraa jeclaa, dabeecad waa ilaah arki iga soo ridi. Maxaa sameeyaa yani? Maxaa sameeyaa? Dadka waalwaalan inaan iska hagdhadheelaa jeclahay dadkayga camal.
Qofka waalan waa la ixtiraamaa wadamadan, waana la keergareeyaa, dad baa loo sameeyaa xitaa waardiyey oo shaqaala loo qabtaa. Dadka waalwaalan laguma ciyaaro. Fiiri, dadka waalwaalan laguma ciyaaro, Ilaahay wuu ku waali karaa. Sheekh Cabdiraxmaan maaha nin fiyow, nin aan fiyoobeyn inta u tagtaa xataa laygu meheriyo yaa kaa reebi.
Mar dambe ma dhaco.
Riyadu kuugu imaanayaa, soo jeedku kuugu imaanayaa, meel walba kuula imaanaya, qaab kastuu Sheekh Cabdiraxmaan kuugu imaanaya. Waa nin waalan oo xanuunsan. Dadka xanuunsanna waxbaa ku dhex jira, ruuxaan iyo waxbaa ku dhex jirta. Xataa hadduusan qolofkiisa iyo ku imaan, ruuxaantiisa iyo ruuxdiisa ku imaanaysa. Habeenka cabsi cabsi ma seexanaysa.
Bas waa iska dhaafa, mar dambe Faariis ma gelaya.
Naag fududna waa taha oo aad
Hadda kadib inaa culeys noqdo isku daya, dhib leeyahay, maxaa sameeyaa? Ilaahay dadka bini'aadamka si oo qofba si oo abuuri maahano.
Maxay tahay dadka aniga i report garaynaya violation iyo filim
Report maaha, report maaha. Baasaboorkii hadday aan soo saaray waay, report maaha.
Wuxuu ii soo diray warqad.
Aahe, waa an xataa waa soo diray. Yani waxyaabaha shakhsiyadda ee baasaboorada iyo waxaas oo kale inta sharciyada lama ogolo mo kii haddaay le waay.
Inaad fududahay waa sogtahay, soo maa?
Haa, dhib leeyahay, dhib le iga tahay maalin fudeed oo maanta oo ninkan ku dhacdhac, ninkan ku dhacdhac. Wallahi ma aqaano, wallahi Cabdiraxmaan lambar WhatsApp xataa waa iska haynaa. Weligay WhatsApp kalamala hadlin xataa, yani ma kala hadlin.
Anaa kuu sheegayo ninkaan ku caya.
Fudeed waxaa waay dhibkaas le maan dadka inaa dhibo le maahane. Fudeed oo qof lagu dhacdhacaya, naaga dumar xataa kuma dhacdhacana, asxaab aana iska dhaafay niman.
Laba hal mid baa kuu sheegaya, dab baad ku cayaaraysaa. Ninkaa ku cayaarayso taariikhdiisa anaa soo baaray. 15 years buu waalaa oo meel fadhiyey, reerkiisuna la tacaalayeen. Wuxuu ku waashay riyooyinka. Waxaan soomaada arag meel baadiyaha inuu fiideo kusoo duubo. Gurigaas markii lagu kaco ay jugta ku kacday, waalida waa lagu xirxiraa. Guriga buulka uu kasoo baxo, gurigaasaa lagu xirxiraa, uu ku xirxiraan jiray. Taariikhdiisa Cabdiraxmaan dib usoo baar. Waxaan ku tusayaa wiilasha maaragta khayrka iyo waxyaabaha ka shaqeeya oo mustadawiciintaay oo dadka u gargaara, ayagoo ay geed silsilad xarig ka furayaan Cabdiraxmaan oo ay meel la geynayo, qur-aan la saarayaan. Ku tusayaa video, kuusoo diraya ninkaa ku cayaarayso.
Mar hore maxay ii sheegi weys?
Inaad ogtahan moodayo.
Ma ogeen.
Ninkaad ku cayaarayso waa nin 15 sano geed ku xirnaa, geedkaa baadiyaha uu fiidiyoyada kasoo galgalo ku xirnaa.
Bas mar dambe ma dhacaa, mar dambe.
15 sano waa laa oo aan weligii guursan oo xanaaqsan oo riyooyin iyo balaayo ku waashay. Inta u tagto waa ku jeclahay tiri, fareejooyin oo ifis. Xalayna inta u tagto waa guursan. 12-ka maanta maarkiisa inuu lahaa ma furaayi, ma furaayi, ma furaayi, ma furaayi inuu lahaa, maaragta.
Yes. Khalaas, mar dambe uu noqonaya. Hadda kadib balan waxaa kaaga qaada alahan oo malaayiin oo qofna fiirsanayaan Ilaahay hortiisa. Waxaa balan kaaga qaada inaan nafteeda ilaalinayo, inaan meel qaldan geyneynin, inaan wax qaldan sameyneynin, inaan qalbigaaga ilaalinayo saa ninkaygu u ilaalisid. Markaan iga cafi, Ilaahay ku cafiye. Khalad waa bini aadan ah, waa khaldama, khaladaa gale. Ciyaar ciyaartii iyo kaftankii aa meel khaldan iga gashay. Kudhedheela isdhahay ku baashaal ee baranka ku samey.
Anigu waa ku cafiyey, laakiin waxaa ogaataa hal mar xataa anugu kuma xanuujin, anugu ku xanuujinaya xataa ma arkaysid. Hal mar xataa isma dhihin challenge la sameeyo oo saare la challenge garee, waxaasay samaysay, adna waxaa samee, sidaanay kugu samaysay, sidaa ku samey. Hal mar xataa qalbadayda kuma soo dhicin.
Saarno ani macala adduunka wax oo ku gaar bini aadan adduunka oo ku gaara ma saarno nin macala naag.
Qalbadayda kumay soo dhicin waxyaabahaas oo kale. Kowdhe, waa ku cafiyey, cafi alii masaabax. Faadime Axmed Hilowle, walaalay macaanay, idab iyo akhlaaq yeelo oo halkaa idab iyo akhlaaq ku fadhi. Faadimo.
Adaa lagu dhaafaa Faadimo, sharcigayga waa kusoo diray, saaraa layidhaahani. Ani leba adduunkaaga, ani leba jecelkaaga. Car adoo TikTok dhex fadhiis dhahay naagaa shukaansadaa rabaa sida saaka camal adoo dhahay la wir aa ku arkaani.
Anigu iskama dhihin, anigu iskama dhihin ereyga.
Waxaas ani waa soo kaftamay Faadimo Qaasin Hilool naag laa ninkaas ku daray. Ani ma ahan sheekada tuugtun waa dhaafta, nabad la tuugo nabad ma noqoto. Bes maadana kutuugaya ma qaadanaysid maano.
Faadimo Qaasim Hilowle maaha. Eeg, Faadimo Qaasim Hilowle maaha, Faadimo Axmed Hilowle.
Faadimo Axmed Hilool naag laa ku daray maahan, waa ogta adaab sheegaysid.
That's you.
Ani ma ahan, ani magacayga waa kuusoo diray inta baasaboorkeyga WhatsApp kuugu soo diray. Hadalkaleed maba ii keeni kartid daadsiyu kulaa sheekada intaa ii jijilcis. Waa ku cafi, waa ku cafi, wax kuuma qabo. Faadimo Axmed Hilool ay usoo biishubay miya? Indhaha faraa kaa gelina wallahi. Sheekadaas ay leema ani.
Dadkii hore waxay soo qorayaan xaaska shiikha ka hesho.
Waa qaldan yihiin.